Xumaan ay dhexdooda imanaysa ama yaroo naqan ay isku qabanayaan, kadib way kala tegayaan. Kadib ninkii ama gabadhii mid walba social media soo fadhiisanaya, live TikTok soo furanaya, wuxuu odhanayaa: "Gabadhii la joogtay saa saasay ahayd, waxaasaan soo odhan jirnay, waxaasoo xumaan."
Xagga carooska hadday noqotana, meherkii gabadha la bixin jiray oo kale, geelii iyo hadda ma aragno. Maxaa 100 garaam oo dahaba, maxay waxse laysku mehersadaa? Soo xoogaa waan jeclaan lahayn, u baahannahay inaynu aragno ama jiilkan ay arkaan iyadoo gabadhii 100kii geelii oo isdaba socda laga bixinayo.
Kaa xataa lagalama tashanayo qofkan qof xun inuu yahay, qof dad soo dilay inuu yahay. Markaa lagalama tashanayno dee qofkaasaa lagu dhisay baa la odhan jiray gabadha.
Hooyada aqoonta lihi waxay in badan ka fursad wanaagsan tahay hooyada aan aqoonta lahayn. Hooyada aqoonta lihi waxay carruurteeda ku barbaarinaysaa dhaqanka iyo sidoo kale aqoonta iyo sidoo kale waxbarashada. Waxay sidoo kale fursad u haysataa inay ninkeeda kaabayso, kaabidaas oo ah dhinac dhaqaale iyo dhinac aqooneedba. Waayo, ninku laga yaabaa marka uu soo shaqeeyo, guriga ku soo laabto, inuu isagoo soo niyad jabay ama shaqadii problem kalimta ay iyadoo xaliso. Taas beddelkeeda gabadha hore aqoonta lahayni waxba may arki jirin qofku inuu istarasayo in kale. Hadda laakiin gabadhu waxay u arkaysaa ninkeedii markuu guriga yimaado in ay gabadhii ninkii u dareento inuu istarasayo, kadibna ay dejin karto, ay dhiirigelin karto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada Sow TV xaruntiisa guud magaalada Boorama. Waa mar kale barnaamijkeena Codka Bulshada. Barnaamijka caawa ka duwan yahay barnaamijyaadkii hore. Caawa waxaanu qaban doonaa doodaasoo ka hadli doonta dhaqankii hore iyo dhaqanka dambe ee guurka. Tiim halkan waxa fadhiya dhaqankii hore ee Soomaalida ee guurka, maxaan ku ka hadli doona, falanqeyn doona. Xaggan bidixdeedana waxaa fadhiya tiimkii kale ee dhaqankii dambe ee guurka ee Soomaalida ee falanqeyn doona. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo tiimka dhaqankii hore, Suhayb Mustafa, kusoo dhawow Sow TV iyo barnaamijka Codka Bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على دين صلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد. Aad baad mahadsantahay walaashii Degan. Waan ku dhowahay barnaamijka Codka Bulshada. Haddii aan waxoogaha information aan naftayda aan ka bixiyo amba aan bulshada isbara ku xidhan Soo TV iyo barnaamijka Codka Bulshadaba, magacaygu waa Sahiib Mustafa Daahir. Waxaan ka mid ahay ardayda hadda ka qalinjebin doonta kuliyadda ICT-ga Jaamacadda Camuud, kuna nool magaalada Boorama, ku dhashay magaalada Boorama, ku barbaaray waxna ku bartay magaalada Boorama, haddana ku nool still limekana magaalada Boorama. I think malaha aniga informationkayga waa intaa weeyaan, inta kale laakiin gadaal baa u dhigi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Degan, adiga iyo bahda Sow TV ba waa idin salaamaya, adiga iyo daawadayaasha idinku xidhanba. In yar haddaan iska bixiyo falanqeyn yaroo kooban, saad hore uma qashinba, magacaygu waa Muhiim Mustafa Maxamuud, ka mida bulshaweynta degan magaalada Boorama, kuna dhalatay, waxna ku baratay, kuna barbaartay. Caawana waxaan xaggan u joognaa inaan ka qayb qaadano dood aan isleenahay waa wacyigelin, bulshadana waxbay u taraysaa, waxna ku kordhinaysaa. Intii fikradeeda iyo waayo aragnimadeeda ahna aanu kaga qayb qaadan doono insha Allah. Waa mahadsantiin.
Sidoo kale tiimka, maxaan ku rahday, u taagan ee falanqeynaya amba difaacaya dhaqankii dambe, Nuurudiin iyo Xikma, kusoo dhawaada Sow TV iyo barnaamijka Codka Bulshada. Ugu horeyn abaan soo dhawo.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay Degan. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad iguma soo marti qaatay barnaamijkaaga quruxda badan leh. Magacayga Nuurudiin Muuse Rayaale, ka mid ah dhalinyarta magaalada ku nool. Kolley dee taarikh saa usii badan ma lihi, laakiin taariikhda waa iska gaaban tahay. Isbarashay hortay intaas. Barnaamijkan aad baan usoo dhaweynaya inaan ka qayb qaatay, aad baan ugu faraxsanahay. Aad baad walaal mahadsantahay Diga.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa tiimka Sow TV. Mar saddexaadkana tiimka aan dood wadaaga noqon doona mahad celinaya ee waqtigooga soo huray. Markii kale barnaamijka Codka Bulshadana waan soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Filsan Cabdiraxmaan Cige. Waa markii koowaadaan ka qayb, waa markii labaadaan ka qayb galo Codka Bulshada. Aad ba mahadsantihiin. Informationkayga gaaban, Filsan Cabdiraxmaan Cige, ku nool magaalada Boorame, waxbarashada ilaa heer jaamacadeed. Aad ba mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan geli doonaa doodeenii, waxaanan ku horeysiin doonaa tiimka difaacaya amba u tartamaya dhaqankii hore. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeyaan, ma jiraan amba waa maxay wax dhaqankeenii hore Soomaalidu ay lahayd oo guurka ku saabsan, laakiin maanta aan, maxaan ku rahday, ku jirin guurkeena oydaan arag ku arag dhaqankeena dambe?
Mar kale aad baad mahadsan tahay walaasha Degan. Haddaan kusii socdo, maanta caawa halkan waxaan u fadhinaa waxa weeyaan inaan bal xoogaha aan aragtida dhaqankeenii hore aan ka eegno. Dhaqankeenii hore horta marka laga hadlayo guurka wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan oo Hadda iminka markaan isbarbar dhigno labada dhaqan, haddii imika markaynu wareysan jirnay awowayaasha amba markaad wareysanayso oo kale, ama dadka kaa weyn aad ka war xog qaadanayso, ama meel markaan research aan sameynay bugaagteena iyo xogeenii hore aad ku noqoto, waxa weeyaan dhaqankeenii hore marka guurka laga hadlayo serious ama meesha ugu wanaagsan ee ugu adag buu ahaan jiray. Iminka hadda waxyaabaha kasii dabargo'aya waxaa ka mid ahaa marka iminka waxa la odhan jiray geed fadhiisi baa jiri jira oo kale. Hadda wax geed fadhiisi ma jire, waa wax yacnihii in hudheel, yacni meel qurux badan, shaax shaax wanaagsan, yacni in la jiido bahladii. Iminka sida caruusyadeenan ku cusub oo kale waxaa jira shan amba lix buu ninkii sii jiidayaa gebii. Soo markeenii hore waxaas ma jiri jir, waa la isku soo geed fadhiisan jiray, ninka sharaf loo maamuus la iskugu soo geed fadhiisan jiray. Kadib boqolkeeni geele ayaa gabadhi lagu soo doonan jiray, faraskii, qorigii, waxyaabahaas oo dhan baa jiri jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa iyo hadda aan kasii dabarga'ay waxa loo yaqaano isweydiisiga amba mayana yacnihii in loo sii geed fadhiisto gabadhii. Imka tusaale marka carooska laga hadlayo waxyaaba fara badan oo waxa jira hordhaca oo ka mid ah. Soo marka sidoo kale waxaa jiri jiray markii hore sahan wax loo yaqaano gabadha iyo wiilka, marka waxaa jira laisku diri jiro oo kale, oo markay reerku amba marka godobta ay ka dhex dhacdo kale laisku siin jiray oo yacni laisku godob saari jiray. Iyo waxyaabahaas oo midhay imka ka dhex baxeen meeshii de wiilkii gabadhii baa waqti fara badan soo sheekaysanaya, 5 sano wada sheekaysanayaan, 6 sano wada sheekaysanayaan. So waxay noqotay markaa guurigan marka 6da sano gabadhani ay halkan wada sheekaysanayaan kale in xumaan iyo howlo fara badan meesha ka yimaada. Laakiin marka guurkeena hore la eegayo, dee wiilkii gabadhu wax kooban bay wada sheekaysan jireen. Soo iminka dhaqankeena marka laga hadlayana waqtigaa kooban baa jiri jiray. Laakiin hadda dhalinyarteena waxaad arkaysaa in gidaar la istaagay ama meel la istaagay oo kale muddo dheer la wada sheekaysanayo, ay wax falaqayn badan ka imanayso, soo xumaana ka imanayso, yacni ay kala tego ka imanayo. Laakiin markaad u fiirsato dhaqankeenii hore wuxuu ahaa mid ku salaysan anshax wanaag. Sidoo kale gabadhii iyo meel intay joogto adhigeeda iska joogta, yacni sheed intuu wiilkii ka jeclaado uu kala haasaawi jiray. So yacnihii waqti kooban ula haasaawi, kadibna reerkoodii uu toos ugu tegi jiray. So waxyaabahaas oo meel bay kala duwanaayeen markaan aragteeda aan ka eego.
Mar kale waan dhowahay. Horta inkastoo inaan yacni aynan usoo joogin dhaqamadeenii hore iyo guurkii hore iyo ad waxyaalahay bulshadeenu markii hore ku dhaqmayeen, haddana inta aan xogogaalka unahay ama maqaaladii nagu soo gaadha waxay yidhaahdaan dhaqan waa dhaqankii hore. So inta badan waa la ammaanaa dhaqanka hore. Waxyaalahay ku ammaananayeen ay ku wanaagsanayeen ee hadda lais odhan karo casrigan aynu noolnahay way kaga fiicnaayeenna dhowr qodob baan is odhan karaa. Horta kow, gurigu si fudud kuma baabi'i jirin. Waxa taasna u fududeynaysa oo u sahlaysa doorka ay odayada ama oday dhaqameedka ama oday beeleedku ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda. So iyagaaba markaa ugu horeysa isku keeni jiray dadka, iyagaa heshiisiin jiray, iyagaa tala wadaag ahaa, iyagaa ahaa tiirka ugu horeeya ee bulshadaasi ay ka dhaqaaqi lahayd. Markaa hadda way ka baxday wadatashigii odayaasha iyo waxaas. Sidoo kale isku samirka iyo dulqaadka. Hadda bulshadeena waxay noqotay bulsho wada caadifada oo waxayna saameeyey waayahan iyo waqtigan. So marka waqtigaas hore waxaa la dhahdaa gabadhu iyadoo dhibaatooyin fara badan qabta, waxyaalo fara badan tabanaysa, haddana gabadh aanan laga dareemeyninoo gurigeyga marka la yimaado waa khayr uu khayraysan yahay oon dhahday ahayd. So samirkii iyo dulqaadkiina uu inaga yaraaday. Xagga carooska hadday noqotana, meherkii gabadha la bixin jiray oo kale, geelii iyo hadda ma aragno, maxaa 100 garaam oo dahaba, maxay waxse laysku mehersadaa. So xoogaa waan jeclaan lahayn oo waan dee adu waynu u baahannahay inaynu aragno ama jiilkan ay arkaan iyadoo gabadhii 100kii geelii oo isdaba socda laga bixinayo, faraskii laga bixinayo, sidii loogu soo geed fadhiisanayo. All in all, dhaqankeenii hore aad iyo aad buu uga fiicnaa dhaqankan hadda aan ku sug.
Aad baad mahadsantihiin tiimka dhaqankii hore. Mar labaad bal waxaan u jeesan doonaa tiimka dhaqanka dambe ee difaacaya, Nuurudiin iyo Xikma. Su-aasha koowaad la weydiinaya waxa weeyaan, maxay yihiin faa'iidooyinka guurka ee maanta aanu haysano ee aanu lahayn guurkii hore? Faa'iidooyin noocee baa leeyahay guurkan maanta aanu lahayn guurkii hore?
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan su-aasha isku dayo, kolley faa'iidooyin badan buu yeelanayaa haddii dee guurkan dambe iyo guurka la isku barbar dhigo. Oo faa'iidooyin badan baa jira guurkan dambe uu leeyahay oon kii hore lahayn. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah inuu qofku dooran karo qofkiisii oon sida kii hore in la isku dhiso ama bay loo doono bay ka mid ahayd.
Ninka ama gabadh la iska siiyo dee gabadha aan lagaa tashanba. Laakiin imika gabadhu waxay ikhtiyaar u leedahay inaad doorato qofkeedii, jaanis bay u haysataa, way dooran kartaa qofkii ay nolosha la wadaagaysay. Marka taasi waxay u suurto gelinaysaa inay nolosha isku dheeli tiranto, ay qof ay isfahmayaan ay nolosha la midowdo. Qodobkaasaan ku darsan, inta kale Xigma inoogu daray.
Bismillah. Laba saddex qodob oo kale aan ku dari lahaa anigu. Saddexa qodob oo uu guurkii hore kaga wanaagsan, guurkani kaga wanaagsan yahay guurkii hore. Qodobka koowaad wuxuu noqon karaa sinaanta iyo wada tashiga. Yacni labada qof ee lamaanihii waxay hadda xor u yihiin inay si siman ay u tashadaan oo ay nolosha mustaqbalkooga ayagu gorfeeyaan. Sidoo kale waxay ahayd fahamka shaqo iyo waxbarashada aqoonta. Yacni labada qof ee hadda isdooranaya iyagoo aqoon leh, ama marka laga yimaado guurkii hore marka loo barbar dhigo guurka imika, labada qof ee hadda isdooranaya iyagoo aqoon iyo wadatashi iyo waxaan ku yidhi nolol qurux badan wada rajaysanaya ayaa hadda yacni ay leeyihiin ay haystaan. Sidoo kale waxay leeyihiin daryeelka dareen ee cilmi nafsiga. Yacni waxay leeyihiin in ay mustaqbalkooga iyagu dhistaan. Anu waxaa is dhihi karaa yacni iyagoo labadii lamaanihii iyagu dooranaya noloshii ayaa waxa ugu biiraysa tii qoysaska. Marka waxay helayaan labo halka uu guurkii hore ka lahaa uun hal. Marka ani intaasaan ku dari lahaa. Aad baa umahadsantihi.
Mahadsantihiin. Mar labaad waxaynu ku noqon doonaa tiimka dhaqankii hore, Suhayb iyo Muhiim. Suhayb, inta badan waxaa jirayay in odayaashu ay isku doori jireen labada qof. Ma isleedihiin markaa doorkii odayaasha iyo qoysasku waqtigaas ma waxay xadidayeen lamaanaha, yani jiritaanka qoyska iyo labada qof bay iyo xadideen, mise wuxuu u ahaayeen faa'iido oo dee labada qof marka la isku dooro way ka fursad badnayd in iyagu isdoortaan?
Waxaad ka fiicneed aragtida baan aaminsanahay anigu hadda marka labada qof la isku dooro, waa tilmaanta nin naagtay colna maha nabadna maha leedho hore leedho. Labada qof marka la isku dooro dee iyagu ilaan isu keeno way heshiin jireen. Laakiin iminka iyagoo labadii qof soo wada sheekaystay, soo wada haasaaway, oo sidaan hadalkayga marka hore ku sheegay 5 sano, 3 sano, 4 sano soo wada sheekaysanayay, ayaa hadhow toole ayaa in yaroo xumaan ay dhexdooda imanaysa ama in yaroo naqan ay isku qabanayaan, kadib way kala tegayaan. Kadib ninkii ama gabadhii mid walba social media soo fadhiisanaya, live TikTok soo furanaya, wuxuu odhanayaa gabadhii la joogtay saa saasay ahayd, waxaasaan soo odhan jirnay, waxaasoo xumaana dhex mari jirtay. Yacnihii noloshoodii private-ka u ahayd ee ay guurka ku wada joogeen ayay social media keenayaan. So laakiin dhaqankeennii hore marka laga hadlayo, gabadhu in la furo aad bay ugu adkaan jirtay oo waxay ahayd halkii ugu dambaysa ayay ka ahaan jirtay, oo waa tan nin ti cun lamaan nabad baa la odhan jiro. Yacni furinka gabadha la furaa ceeb bay ahaan jirtay. Haddii in yar ay marka ay ka maarsan weydo, xataa odayaashiina dhaqankii baa iman jiray. Waa gabadha markay naga timaado waa la celin jiray, xataa waa la soorin jiray, hadhow dib baa la celin jiray, maxaa khaldan waa la isleegi jiray. Laakiin hadda dee mid walba social media ku nafisaya oo odayaal iyo reer loo tagay iyo dhaqan dib loogu noqonaya ma jirto. Laakiin qofka gabadhii ama wiilkiiba live TikTokaas ayuu ku xeer dhiganayaaba dadkeenii ama odayaasheenu ma tagay, bulshada ku xidhan TikToka ayuu u bandhiganaya, odhanayaa dee gabadhaydi ama wiilka ama saan wada sheekaysan wada noole saasay u samayn jirtay maxaa yacni. Markaa dhaqankii waa laga tago, waxaa noqonaysaa in doorkeenii odayaasha ku lahaayeen loo soo garan fariisan, haddii ay xataa isqabtaan lagu garnaqsan jiray ma jirto, social media lagu garnaqsanaya iminka. Markaanay aragteed waxaa aaminsanaa inay ka wanaagsaneyd 90% jiritaanka xataa way badnayd qoys uu ku jiri jiro ku dhisnaanay. Laakiin hadda 90% way yartahay in qoyska ku dhisnaado, la isdhexdhexaadiyo oo dhexdhexaadin ay timaado, qoyskii la dhexdhexaadiyo wiilkii gabadhii samankan jooga. Laakiin halkaas iyagu ku ganacsanaya.
Inta badan waqtigii hore odayaasha yaa yani isku xili jireen labada qof. Markaa ma ka fursad badan tahay yani tan imika labadan qof imika istooranaya iyo waqtigii odayaashu isku doorayeen? Ma waqtigaasa ka fursad badnaa? Miyaanay ahayn in lamaanaha la xadidayay? Miyaanay u ekeyn la xadiday, mise ka fursad badnaaba waqtigaas odayaashu ay siinayeen lamaanaha?
Horta ma odhan karno uu ka fursad badnayd, laakiin waxaan raacsanahay inay xadidayeen lamaanaha. Waana sababtaan markii horeba u lahaa jiritaanka qoyska ayay kaalin weyn ka qaadanayeenoo waxay ku qasbayaan markaa reerkii inuu dhisnaado. Gabadhii hadduu khilaaf dhexdii ka dhaco ama ay wax dhacaan, iyagiiba isku keenaya. Marka ugu horeysa xataa ay gabadha usoo geed fadhiisanayaan, yacni waxay haayeen tuulooyin ama dad wada dega, soo dadkan waa dad isgaranaya oo qaraabiyo ehela.
Si ay ku kala baxaanba way adag tahay. Marka way xadidayeen, yacni marka loo eego dhaqankeenii hore way xadidayeenoo ma jirin furiin badan ama dad badan oo adu qoysas si fudud ku furay. Haa, taas bay fursad ahayd. Haa, yes, haa. Laakiin hadda waqtigana ka fursad badan. Qofkii wuxuu helayaa xoriyadiisii, caadi buu u hadlayaa, wax kastuu leeyahay uu dhiiban karayaa. Markaan waxaa raacsanahay inaa kii hore reerka la joojinayay, anu fikirkaa hore raacsanahay, haa.
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, qofka fursad u leeyahay inuu isagu doorto lamaanihiisa ma ka fursad wanaagsan yahay qofkii qoyskiisa? Waa su-aashan cagsigeeda. Qofkii qoyskiisa u doori jiray ee waqtigii hore miyuu ka fursad wanaagsan yahay? Sababta bal noo sheega.
Aniga haa, dhankayga aniga haa baan yaan hayaa uu ka fursad wanaagsan yahay, sababtoo ah qofku wuxuu dooranayaa qofkii isaga ku habboonaa noloshiisa, oo maadaama qofkii ay is arkeen, isla sheekaysteen, sheeko wadaag soo noqdeen, dabeecadihiisii buu baranayaa. Qofkana wuxuu ku xumaaye dee lagu qaadan karayey, haddii lagu qaadan karayo buu baranayaa. Marka isaga ninka qofkaasa ka fursad wanaagsan maan leeyahay qofkii loo doori jiray. Waa kaa xataa lagalama tashanayo qofkan qof xun inuu yahay, qof dad soo dilay inuu yahay. Markaa lagalama tashanayno, dee qofkaasaa lagu dhisay baa la odhan jiray gabadha, ninkan amba heblaayo inanteedaan ku doonaa la odhan jiray. Marka casrigan iyo jiilkan dambe ayaa ka fursad badan baan anu middaa qabaa.
Inta badan qofka dad waqtigii hore oo kale dadka waxaa u doori jiray odayaasha, qofkan kalena qofka nolosha wadaageen, laakiin waqtigan isagaa qofku dooranaya. Ma ka fursad badan yahay waqtigii hore?
Haa, dabcan. Ani su-aasha jawaabteeda haa baan leeyahay, sababtoo ah dhaqankii hore gabadha lama weydiin jirin inay wiilkan rabto, inay mayna raalli ka tahay guurkan lama weydiin jirin. Halka iminkana ay iyadu dooranayso, qofkii soo dooratay ay u keenayso faamiligeeda, faamiligiina idinku darayo. Soo way ka fursad wanaagsan tahay dhaqankii hore iyo guurka iyo dhaqankan iminka. Ta kaleen kusoo weyna waxay tahay, dhaqankii hore waxa la sameyn jiray gabadha iyadoona la ogey, iyadoona ogeyn baa waxaa la siin jiray qof aan ayna aqoon u lahayn, ayna garanayn. Sida taas waxaa dhici jirtay in gabadha iyadoona raalli kahan gurigii loogu xareeyo ninkii, ayna halkaas ay kala kulmi jirtay tacadi fara badan, mayane in curduduub ay kala kulmi jirtay. Soo waxaan isdhihi karaa dadka hadda fursad waxay u haystaan, wayna ka fursad wanaagsan yihiin fursadihii hore, sababtoo ah hadda xorriyadeeda ay maraysaa, yacni choicekeeda ayay ku xulanaysaa lamaanaheeda. Sidoo kale waxay mustaqbal iyo qurux iyo nolol iyo caruur qurux badan ba u haynaysaa lamaanaheeda, iyadoo ay dooratay oo ay ku qanacsan tahay. Guurkeedaasina wuxuu ku dhisnaanaya mid farxad iyo rayrayn iyadu ay ku kasbatay. Marka aan waxaan dhihi karaa uu ka fursad wanaagsan yahay dhaqankii hore kan.
Waxaan weydiin doonaa su-aashan saddexaad tiimka dhaqankii hore. Maxaad isleedihiin dhaqankii hore saddex qodob oo very important ah oo aynu ka qaadan karno, maadaama dhaqankii hore aynu kasoo guurnay oo dee already aynaan ku wada noqon karin? Ma garanaysaan saddex qodob ma kusoo koobi kartaan ood isleedahay saddexdaa qodob haddii lasoo qaato bulshada wax badan baa iska bedelaya?
Haa, horta way jiraan oo qodobo aada muhiim u ah oo maanta haddii dib loo soo celin lahay ay jiri lahayd. Horta kow, shayga loo yaqaano qaabkii aynu u doonan jirnay gabadha amba wixii laga bixinayay gabadha hadday noqoto, sababtoo iminka guurkeenan hadda marka laga hadlayo amba marka gabadhii uu doonanayo wiilkii uu guursanayo, lacag fara badan baa kaga baxaysa. Soo dhaqankeenii hore laakiin marka laga hadlayo, dadkeena waxay ahaayeen dad eegaya qofkan ninkan maanta gabadha soo doonaya xoolo intee leeg buu haystaan baa la eegi jiray. Laakiin iminka dahabkan iyo diinaarkan iyo shandadahan la jiidaya iyo taas in horta laga maarsin lahay, maanta dhalinyar fara badan baa guursan lahayd. Laakiin hadda waxay guursan lahayd waxaan dhaqaala badnidaas iyo yacni guurkii qaaliyoobay. Haa, si laakiin berigeena hore guurku aad buu jabnaa, maasha Allah, gabadha ninku xooluhu haysto xataa waxaa jiri jirtay in la caawin jiro xaafadu amba reerkoo dhaqaale la siin jiro, la caawin jiray. Saas horta muhiim bay ahayd. Ta kale maanta haddii ay jiri lahayd la odhan lahaana waxay ahayd qaabka xalinta khilaafaadka lamaanaha amba qoyska ayaan odhan lahaa anuu haddii keenii hore oo kale lagu noqon lahaa amba qaabkii khilaafaadkeeni berigii hore loo xalin lahaa haddii jiri lahayn aad u wanaagsan oo tan iminka ee maanta dee social media imanaysa ama noloshii privateka labada qof ee social media imanaysa meesha way ka bixi lahaydoo sidii dhaqankeeni caadigiiba ayaa lagu noqon lahaa. Dhaqankeeni maadaama uu ahaa mid deynta gabadhii iyo wiilkii waxay ka caawinayaan tala soo hor fadhiis la weydiin jiray ayay ficnaan lahayd. Laakiin tan hadda in dee social media la imaado, noloshii iyo qofkani xagga uu ka eego xalka ayaa meesha ka bixi lahaa.
Waa qodobka kale marka la leeyahay iminka waqti fara badan bay wiilkiiya gabadhii wada sheekeysanayaan. Waqtigaa faraha badan wuxuu saameyn keenaya waxa weeyaan dhibaato ayay ku keenaya. Laakiin dhaqankeena hore waxaa jirtay qaabkeenii haasaaweynii hore marka laga hadlayo, xataa haasaawahan hadda keenii hore ka wanaagsanaa baan aaminsanahay. Oo maanta haddaan aanu haasaawo aan samaynay, xataa waxaan samayn lahaa haasaaweynii hore ayaan anuu qaadan lahaa, sababta haasaawahaasi wuxuu ahaa mid aad u muhiimo, yacni waqti fara badanna kaagama lumin, gabadhii iyo wiilkiina yacnihii hadallada xataa haasaawihii hore dee murti baa lagu wada hasaawi jiray. Laakiin hadda haasaawan haddoo kale dee update fara badan iyo system fara badan baa lagu sameeyey. Soo markaa qodob saddexdaa qodob baan kusoo koobi lahaa. Aad waa mahadsantahay.
Horta mas-uuliyadda qoyska marka la joogo, yacni sidii loo xalin jiray ama uu ku koobnaan jiray qoyska dhexdeeda, qodobkaas aad iyo aad buu muhiim u yahay in la soo celiyo. Waayo gabadha reerkeyga ma dhaafi jirin waxa gurigeyga soo gala, way ku adkeyd xataa waalidkeyga inay u sheegto. Marka qodobkaasi aad iyo aad buu u muhiim u yahay. Xalinta khilaafaadka doorkii odayaashu ay ku lahaayeen, odayaasha dhaqanku, qodobkaasina lacalla haddii lasoo celin karo aad iyo aad buu isaguna inoo anfici lahaa. Qodobkan aad iyo aad u rabo waxa weeyaan, waxaan rabnaa jiilkeena inaan aragno gabadhii oo laga bixinayo 100kii geela, faraskii, baarqabkii, sidii gabadha loo doonanayay ee hore inaanu aragnaa rabnaa. Soo inkaas dib loo soo celiyo ayaa mudnaanta koowaadaan siinaynaa. Mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin tiimka dhaqankii dambe. Waxaan weydiinayaa, dumarka maanta waxay heleen waxbarasho aad u badan, waxay heleen inay shaqaystaan, xorriyad badan bay dareemeen, comfortable dareemeen. Sidee u saameysay guurka maanta? Ma burburka badanee dhalanaya ma taasaa sababtay? Maxay sidee u saameysay waxbarashadaa badan ee gabdhuhu heleen iyo fursadda shalay tore ayna haysanay maanta heleen? Sidee bay u saameysay?
Anugu horta dhankaa kama eego burburka qoyska. Si dhanka kale aan ka eegaa waxay tahay, maadaama ay jaanis u heleen inay wax bartaan, waxay kaloo jaanis u helayaan inay shaqaystaan. Markaa waxay markaa anfacaysaa dumarkii lafahoogii, oo tusaale ahaan oo kale hadduu reerkii burburaba, gabadhii halkii intii reerka kusoo noqotay dee halka fadhi lahayd amba carruurtii ila koriyi noqon lahayd, gabadhii wax baratay way iska shaqaysanaysaa oo iyada carruurteeda xoogsanaysaa. Marka dhanka wanaagsan maan ka eege, se ismalihini way sababi kartaa waxbarashada iyo shaqadu in ay reerku burburo haddii lagu heshiiyo oo la yidhaahdo dee adna waqti shaqe, adna waqtigaan shaqeyna. Waxay keeni kartaa in la iskaashado, oo haddii dee magaalada waa iska garanaysaa hawsheedii, in ay wax istaraan, oo hadday tusaale ahaan ay $100 ka qaato, gabadhuna $100 qaadato, labada boqol waxbay u taraysaa, qaarna midna kirada ka bixinaya, qaarna carruurta wax kaga bixinaya. Markaan waa iskabayaa maaban leehe, kama soo horjeedo malihiba reerkuu ku burburaya.
Waa dhowahay. Anna halkan Nuuradiin man marayaayo, ma odhan karo saameyn bay ku yeelanaysaa. Taalidkeeda gabadha waxay xor u tahay inay waxna baran karto, qoyskeedana ay wadan karto, caruurteedana ay wax bari karto. Waayo waxaa la yidhahdaa gabadhu waa bulsho wax baratay. Hadday wax soo barato macnaheedu ma aha inay iyada keligeed anfacaysa, iyadu bulshaday wax kusoo celinaysaa. Taa marka laga yimaado, waa warshada gurigan dhihi karaa, sababtoo ah hooyada aqoonta lihi waxay in badan ka fursad wanaagsan tahay hooyada aan aqoonta lahayn. Hooyada aqoonta lihi waxay caruurteeda ku barbaarinaysaa dhaqanka iyo sidoo kale aqoonta iyo sidoo kale waxbarashada. Waxay sidoo kale fursad u haysataa inay ninkeeda kaabayso, kaabidaas oo ah dhinac dhaqaale iyo dhinac aqooneedba. Waayo ninku laga yaabaa marka uu soo shaqeeyo guriga kusoo laabto inuu isagoo soo niyad jabay ama shaqadii problemka limta ay iyadu xaliso. Taas bedelkeeda gabadha hore aqoonta lahayni waxba may arki jirin qofku inuu istarasayo in kale. Hadda laakiin gabadhu waxay u arkaysaa ninkeedii markuu guriga yimaado in ay gabadhii ninkii u dareento inuu istarasayo, kadibna ay dejin karto, ay dhiirigelin karto. Taasna waa aqoontaan dhihi karaa. Soo marka burburka qoyska kama qayb noqdo tiknolojiyada.
Su-aashuu dambeysaan weydiin doonaa dhaqankii hore, ma isleedihiin burburka iyo dhibaatada qoyska ee maanta taagan waxaa sabab u ah tiknolojiyadda imka timiday iyo dhaqankii oo isbedelay? Sababtana bal noo raaciya.
Ha, horta aad weliba aad iyo aad bay uga saameyn fara badan ugu yeelatay, sababtoo iminka waxaa jira update fara badan oo dhaqankeeni maadaama laga guuray oo dhaqan cusub oo weliba aynu ka keennay reer bariga ama dhulka loo yaqaano, yacni reer galbeedka, yacnihii dibadaha oo kale, amba dadka dee diintan haysan oo kale looga yimiday ayaa bedelay. Reasonku amba sababtan taa ugu sababayna waxa weeyaan, Waa anigii hadalkayga marka hore ku sheego, iminka waxa yimid wax la dhaha life oo yacnihii qofkii energy ahaan iyo tamartiisii amba wixiisii oo dhan buu kusoo bandhigayo. Oo iminka dadkeeni amba sida dadkeena iminka cabanaya amba faamiliyada ugu faraha badan, haddaad social mediaha gasho, waxa weeyaan gabadh waxaad arkaysaa ooyeysa. Gabadhaas waxay ooyeysaa waxa weeyaan dee waa qoys ka soo burburay. Kadib waxay iyadu interest ku dareemaysaa amba xiise amba wixii iyada gudaha ku jira ay kusoo bandhigaysaa social media. Taas waa markaa dhaqankeeni mar horena haddaynu noqon lahayn dee waxaas ma jir. Oo maanta gabadhu markay dee soo cadhoonto ama mayna timaado waa la xalin jiro, hawsha halkaas ka iman jirta. Laakiin xataa imika dhaqankeena waxaa la yaabaysaa gabadh baa ku farxaysa in la furaba, halkay gabdhaheenii hore kaga murugoon jireen. Gabdhaha qaar baaba xaflad u dhiganaya oo waa lay furay odhanaysa, oo calaf haddana calaf kale dib uga sii raadinaysa oo social media tiraahdo maanta ninka waan isdilnay, waan kala tegnay. Soo markaa dee xaggaas calafkayga ay ka raadsanayso. Marka iyada gabadh ahaan uma fiicna dhaqankan imika marka la eegayo, oo sababta markii dhaqankeennii hore marka gabadha la furo dee xishood fara badan iyo waxay u arki jirtaba in nolosha kusoo adkaatay, kusoo arkito dee carmal bay odhan jirtay, carmal haddaan noqdaan way adkaan jirtay. Laakiin iminka dee gabdho waxaad arkaysaa wax xaflad u dhiganaya, ku damaashaada, ku faraxsanba in maanta yacni furitaanka uga yimaado. Markaan waxaan odhan lahaa bal dhaqankeeni dambe aynu dib u eegno nolosheena, bal inta ugu badan aynu ku salayno bal dhaqankeeni hore waxyaabihii ku wanaagsanaa inaynu dib u soo celin karno, oo dhaqankan iminka aynu la qabsanayna gaalada inooga imanaya bal inaynu meesha ka saarno aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Iyo bal qoysaskeena iyo dhalinyarteena wada socda ee wada sheekaysanaya, xataa haasaawo yahan yacni mustaqbal dhisaya, haynu eegno bal qaabkeenii hore inaynu ku samayn karno, maadaama uu ahaa qaab aad u wanaagsan oo maanta anshaxaan iyo nidaam ahaan iyo wanaag ahaanba uu ka wanaagsanaa kan iminka. Oo kan iminka nolosheena xataa waxaa laga yaabaa in qof kasta dadka qaar ay jecel inay public ka dhigaan oo ay dibadda la keeno, nolosha ay dibadda timaado, yacni furiinkii iyo caqabadii ay dibadda yimaadaan ay adkaanayso. Marka hore nolosheena waxay qof kasta isagay gaar u ahaan jirtay, ninkii gabadhaas qaba dee intay isdilaan bay hadhowna waa faraxsan dibadda soo wada bixi jireen. Laakiin maanta haddii in yar gabadhu ay dareento life bay noqonaysaa, maanta waa la isqaban, yacni labadoodiiba halkan ficiltan ay ka imanaysaa, iyaga xataa asa future ahaan xataa carruurtooda ayay saameyn ku yeelanaysaa, iyaga mustaqbalkooga saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa bal dhaqankeennii caadigii ee wiilkeega islaam hoos loo xalin jiray, hoos guriga ay u dhaqan jirnay aynu ku soo celino insha Allahu tacaala. Hadda waa
Inta badan waqtigii hore waxaa jirtay yani dhaqankan imka isbedele iyo guurkan, dhibaatooyinkan iyo xaaladan ma ka mid tahay dhaqankii iyo isbedelay, yani dadkii isbedelay, dhaqankii isbedelay, caqabadan guurkan taagan ma sabab bay u tahay oo dhaqankaa isbedelay? Oo haddii dhaqankii hore imika la joogi lahaa miyay yaraan lahayd dhibaatooyinkan baad is leedahay?
Horta ani intii fikradayda ah sabab way u tahay, dhowr qodob baan ugu sababeynayaa. Horta kow, isbedelka nolosha, noloshii way isbedeshay. Yacni waqtigii hore waxyaalihii qofku uu u adkeysan karayay ama duruufaha noloshiisa ku xirnayd hadda uma adkeysan karayo. Wax kale iska daaya, maanta haddaan idhaahno 2 kilomitir aan lugayno, ma lugeyn karayno. Sababta isbedelka noloshu uu saameyn uu ka leeyahay. Xagga kale, qof walba wuxuu rabaa saami dhaqaale ama nolol dhaqaale inuu samaysto. Taasina way sabab way ka tahay.
Wax buu aaminsan yahay. Way jiraysaa horta inuu ka qayb qaato marka dhan laga eego, laakiin de teknolojiyadii laba waa adu waa seef laba af loo dhankii looga faa'iidaystaba, dhanka wanaagsan haddii looga faa'iidaysto. Walaalkii Shaybe beri iminka dee meelahaas soo fadhiisanayaan buu leeyahay. Aniga waxaan qabaa xataa berigii hore waa inay meelaha soo fadhiisan jireen, laakiin cid duubta ba la waayey oo dee wax soo gudbinaya. Ha anu xataa berigii hore way jireen baan leeyahay, iyo burburkan iyo noloshan iska daalaa dhaca uu jiray, oo markaa cid wixii noo soo gudbinayay iyo waxyaabahan iminka aan la yaabanahay berigii hore xataa laftirkeedu iska jireen, laakiin waxay ku koobnayd un halkay ka dhacaan. Tusaale ahaan haddii Boorama ka dhacaan, xaafadaha ay ka dhaceen keliya ku koobnaayeen, dee meel ay u gudbaan may jirin. Marka anuu ma aaminsanay social media inuu ka qayb qaatay, waayo dhanka wanaagsan baa looga adeegsan karaayo. Gabadha hadday doonto waxbay ka baran kartaa, way ka shaqaysan kartaa, waxbay ku iibin kartaa, raggu soo gala way samayn karaan. Marka faa'iido buu leeyahay, aanu malihi dhanka khasaaraha dee waa hadba dadkii u adeegsado. Intaasaan ku dari lahaa.
Aniguna yar baa raacin lahaayo koley intuu badnay walaalkaa soo sheegay. Horta waxaan dambe ama tiknolojiyaddu waxa weeyaan, maxaan aday, positive iyo negative way leedahay. Horta midaas aamina. Positive haddaad u adeegsato ood guuleysanaysaa, negative haddaad u adeegsatana ood ku khasaaraysaa. So siduu ay ka dhawaajiyey, yacni meelaha lasoo farfadhiisanaya waxaas, yacni badankooga maaha dadku. Labada qof ee isgarab jooga ama isla socda ayaa midna positive u fikiraya, midna negative u fikiraya. So dadku sidaa ma wada aha.
Waa qeyb ka mida oo qeybta negativeka u adeegsanaysa social media, laakiin social media intaa uu ka ballaaran yahay una wanaagsan yahay. Sidoo kale gabadh waxay helaysaa fursad ay ku shaqaysato. Sidoo kale waxay helaysaa fursad haddii xataa jaamacadda ay fursad u weydo, caruurtii xajiistaan, ay fursad iyadoo gurigeeda dhex fadhida ay wax ugu baran karto. Waxay heli kartaa sidoo kale iyadoo gurigeeda iska fadhida inay lacag ka samaysan karto. Yacni negative iyo positive uu leeyahay, laakiin positiveka badan baan leeyahay. Qaabka uu qofku u isticmaalan bayna ku xidhan tahay. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mar labaadna kusoo dhawaada Sow TV iyo barnaamijka Codka Bulshada. Ee waa ku faraxsana inaad caawa barnaamijkayga marti ku haydeen, waana idinkaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa doodaas inay wacyigelin noqoto oo bulshadeenu qaybo badan baynu ka taabanay ay bal wuxuun ka anfacdo. Waan idinkaga mahad celinayaa. Daawadayaal, intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabaadiino.